الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee suuratu Zukruf. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, liabiihi aabbihiisu uu yidhi, wa qowmihi iyo tolkiis, inanii anigu baraa-un ay barii'un, beri baan ka ah, mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aada caabudaysaan, anigu beri baan ka ahay oo idinla caabudi mayo, ila aladii allihii mooye fadaranii abuuray ee Allahaas keliyaha ayaan anigu caabuday, fa innahu Allahna sayahdiinii, isagaa i hanuuninaya oo waddada toosanoo xaqa ah Allah isagaa igu hagaya. Allah aayaadkan wuxuu ina ku sheegayaa towxiidka la isfaro, Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Arrin nabiyullaahi Maxamed ku bilaabatay inaysan ahayn sala allahu calayhi wasalam, ee dhammaan rusushii hore oo dhan dadka inay ugu yeeri jireen Ilaahay keliya in la caabudo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa marka Ilaahay inuu ka waramaya inuu dadka ugu yeeri jiray towxiidka, oo aabbihiisu tolkiisu ku yidhi: war hooy, anigu beri baan ka ahay wax allaale waxa aada caabudaysaan, allihii ii abuuray mooye. Marka inanii baraan maa tacbuduuna ila aladii fataranii, laa ilaaha ila Allah ayay la mid tahay, oo inanii baraan maa tacbuduun waa laa ilaah ila aladii fataraniina waa ila Allah, waa towxiidka. Waid waqtigii ka waran qaala uu yihi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, liabiihi aabihiis uu yihi, wa qowmihi tolkiis, inanii anigu baraa-un beri baan ka ah, bimacnaa barii'un weeye, mimaa tacbuduuna wax alaale waxaad caabudaysaan anigu beri baan ka ahay oo idinla caabudi mayo, ila aladii allihii mooye fataranii iyo abuuray, Allaha keliya ayaan caabudayaa, fa inahu Allah sayahdiinii, isaga ayaa i hanuunaya. Istinaha munqadicna waa laga dhigi karaa, oo markaas waa haddii aysan markaas Ilaahay caabudayn subxaanahu wa tacaala. Haddii mutasil laga dhigana wax dhiba ma laho, oo maxaa yeele waxaa laga yaabaa Allahna inay caabudayeen, waxyaalo kalena ay la caabudayeen, sida gaalada mushrikiinta ay u badan yihiin. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kelimadaas waa kelimatu towxiid, laa ilaaha ila Allah, Allah keliya in la caabudo. Kelimadaa wuxuu ka dhigay kalimatan, kelimad baaqiyatan hadhay, fii caqibih, ciribdameedkiisii hadhay, kelimad isaga ka hadhay oo dadkiisii uu kala daarmay ayuu ka dhigay duriyadiisa. Wasaa bihaa Ibraahim baniihi wa Yacquubu, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo wiilashiisii ayuu kala dardaarmay kelimada laa ilaaha ila Allah, inay Ilaahay keliya caabudaan subxaanahu wa tacaala. Duriyadiisa oo dhanna waa kula ballan. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay kelimadii towxiidka kalimata, kelimad baaqiyatan haraysa, fii caqibih, ciribtiisa haraysa, macnaha duriyadiisii ku hadhay oo duriyadiisii wuxuu kula daarmay inay Allah keliya caabudaan, lacallahum bal inay yarjicuun, si ay Ilaahay ugu laabtaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ugu toobad keenaano Ilaahay keliya ay caabudaan ayuu kula dardaarmay. Marka dardaarankii ma ay wada qaadan, oo qaar badan oo gaalo ah ayaa duriyadiisii ka soo baxay. Lacallahum yarjicuun, culimada qaarkood waxay yidhahdeen reer Maka waxaa loogu sheegayaa arrintan lacallahum yarjicuun, bal inay noqdaan oo Ilaahay u noqdaan oo Ilahay u toobad keenaano towxiidka ay qaataan, Ilahay keliya ay caabudaan. Allah wuxuu yidhi: bal iskabadaaye, matactu waa u raaxeeyey, haa-ulaa'i kuwaas, macnaha adduunkan ugu barwaaqeeyey, waa daayey, xoolo iyo caafimaad ayaa Ilaahay siiyey iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodii hore. Haa-ulaa'i waxay ku dhacaysaa reer Maka iyo iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodii waa u raaxay, macnaha adduunkan ugu barwaaqeeyey, waa daayey baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa jaaahum, ilaa uu uga yimid, alxaqu, xaqii ilaa uu uga yimid, waa qur-aankii, wa rasuulu, rasuul ilaa uu uga yimid, mubiinun, oo risaaladiisu ay caddahay, in Ilaahay xaggiisa laga soo diray ay caddahay, amubayinun, dadka u caddaynaya xaqa iyo baadilka iyo xaaraanta iyo xalaasha u kala saaraya. Walamaa jaaahum markuu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, waa qur-aankii iyo risaaladii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Maxamed markuu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani qur-aanku sixirun, sixir weeye bay yidhaahdeen.
Wainaa anaguna bihi qur-aanka kaafiruun, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Waka sixirka waxay ku sheegayaan Ilaahay keliya hala caabudo markii la yiri, Ilaahay keliya ku xiraada, ila qur-aankaas sidaa faraya. Kani waxay waa sixir, annaguna waa ku gaalownay bay yidhaahdeen, oo sixir annagu rumayn mayno. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka ah, calaa rajulin nin maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni labada magaalo midkood ka dhashay, ninkaasoo cadiimin nin weyn ah. Halkaana waa xasad. Nebiga waxay u xasdeen oo ay u quuri waayeen darajada Ilaahay siiyey oo nebinimada ah sala allahu calayhi wasalam, oo waxay leeyihiin isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah oo xoola aan lahayn, magac kalena aan lahayn, cidina aanay aqoon, maxaa waxyiga isaga loo siiyey? Haddii Ilaahay qur-aan uu soo dejinayo, laba nin oo labada magaalo ka kala tirsan oo niman waaweyn ah, maxaa loogu soo dejin waayey qur-aanka? Culimmadu waxay u badan yihiin labada magaalo waa Maka iyo Daa'if, labadii magaalo macnaha ugu dhowaa. Oo Makana waxay ujeedaan baa layihi Waliid ibni Muqiira, Daa'ifna waxay ujeedaan Curwa ibni Mascuud Athaqafiy, waa niman reer Bani Thaqiif odayaashoodii ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka ah, calaa rajulin nin baa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni labada magaalo midkood ka dhashay oo odayaashooda ka mid ah, ninkaasoo cadiimin nin weyn ah, oo macnaha nin la yaqaano culuso, macnaha aada loo garanayo, maalqabeen oo magac leh. Allah wuxuu yidhi ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, rabbigaa naxariistiisa ma iyagaa qaybinaya? Ilaan waxyiga iyo nubawadu Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Marka Allah wuxuu leeyahay yaa iyaga u dirsaday bini aadamka in la kala fadilo oo qaarkood nebi Ilaahay uu ka dhigo, qeybtaas maxaa iyaga geliyey? Ma iyagaa naxariista Ilaahay qaybinaya oo dadka kala siinaya? Waa khalad, waa gaf arrintaa inay galaan. Ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, rabbigaa naxariistiisa, waa nebinimada iyo risaalada, ma iyagaa qayb kule ciddii doonaan ma iyagaa siinaya? Waa iyagale maxaa Maxamed loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam? Allah wuxuu naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum risiqooda annagaa u qaybina filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee dhowey. Allah wuxuu leeyahy xataa waxa ay cunayaan risiqooda, kii qani laga dhigayo, kii faqiir laga dhigayo, kii dhexaad laga dhigayo, annagaa u qaybina. Meesha marka risiqoodii aanu u qaybinay, maxaan ku idhaahdaa, nebinimada iyo darajada weyn Ilaahay isagaa xaqu leh subxaanahu wa tacaala. Marka risiqooda ma qaybsan karaane, maxay nebinimada Ilaahay ugu qabsanayaan subxaanahu wa tacaala? Naxnu annaga ayaa qasamnaa u qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum risiqooda ayaa loo jeedaa waxay ku nool yihiin filxayaati nolosha adduunyaa ee dhow. Wa rafacna waanu kor yeelnay bacdahum dadkii gobolkood fowqa bacdin dad kuwii kale ayaanu ka sarraysiinay. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum dadkii gobolkood fowqa bacdin gobolkii kale korkiisa ayaan koryeelno ka sarraysiinay, darajaatin darajooyin ayaan kala sarraysiinay. Dadkiina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xagga risiqa iyo nolosha waa ku kala sarraysiinay. Qof baa qani ah oo xoolo badan leh, dadka xoolaha leh baa sii kala qanisan, qaar bilyaneerhaa baa ku jira, qof baa faqiir ah waxba hayn, mid baa miskiin ah, mid baa dhexdhexaad ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala adduunyadan dadka waa kala sarraysiinay, darajaad ayaanu kala siinay xagga nolosha risiqa. Mid baa madaxa, mid baa madax loo yahay, mid baa cilmi leh, mid baa jaahil ah, mid baa xoog leh, mid baa daciifa, mid baa caqli leh, mid baan caqli lahayn. Ilaahay baa dadkii wax u qeybiyey subxaanahu watacaala. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyattakhida si ay u yeeshaan bacduhum dadkii gobolkood bacdan gobolka kale sukhriyan kuwa u sakhiran ay ka dhigto, si dadka laysugu sakhiro oo dadku ay isu baahan yihiin. Kan milyaneerka ah faqiirku u baahan yahay, miskiinku u baahan yahay, maxaa yeele shaqu uga baahan yahay, waa u shaqaynaya. Ninka madaxda ah cidii u taliyu u baahan yahay oo raciyo ah, ninka cilmiga leh cidii waxbaro u baahan yahay. Marka way isu baahan yihiin dadkii, waa laysu sakhiray. Waa ka haddii dadku ay sinaan lahaayeen, wada aqniya ay noqon lahaayeen, adduunku ma jireen. Maxaa yeele qof keligii baahidiisa heli karaa ma jiro. Nin waliba hadduu odhan lahaa anigu waa isku filaayo, guriga kasoo bixi mayo, cidna wuxuu qaban mayo, cidina ma noolaato, waa la isku dulbaabi'i lahaa. Marka dadku inay kala xoolo badan yihiin, risiqa loo kala badiyey, nolosha iyo danta adduunyada ayaa ku jidha. Dadkii waa isu shaqaynayaan, waa la isu baahan yahay. Liyattakhida ayaana Ilaahay u kala sarraysiiyey si ay u yeeshaan bacduhum gobolkood bacdan gobolka kale sukhriyan kuwa u sakhirano, macnaha ay ku shaqaystaan. Waraxmatu rabbika, rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun, adduunyada waxay kulminayaanna ogow. Naxariista Ilaahay waa jannada iyo dembidhaafka iyo naxariista Ilaahay ayaa ka khayr badan Wax kastoo adduunyada la kulmiyo, maadaama laga warramay dee risqii adduunyada iyo xoolihi adduunyada Ilaahay inuu qaybiyo, ayaa Ilaahay wuxuu inuu ku boorinaya: war hooy, adduun ha isku ilaawenina. Ilaahay agtiisa waxa ah oo naxariistiisa ah, taas ayaa ka khayr badan mimaa yajmacuun, dadku waxay kulminayaan oo magac ah, madaxtinimo ah, xoolo ah, adduun ah, dad ah. Aakhiro waxa jira oo jannada ah ayaa ka khayr badan. Taa ha loo shaqaysto. Marka Allah wuxuu yidhi: walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaadaan haddii lala yahay, ummatan, hal ummada, waaxidatan oo keliya, oo gaalnimada mid ku ah, oo kulli haddaanay wada gaaloobi lahayn dadku, oon laga baqayn dadku inay wada gaaloobaan, la jacalnaa, waxaanu u yeeli lahayn, liman cidda yakfuru ku kufrida biraxmaan, Allah raxmaan ciddii kufrida waxaanu u yeeli lahayn, libuyuutihim, limantaa hore ka bedel, guryahooda waxaanu u yeeli lahayn suqufan, saanqaafiyaal, min fidatin, oo lacag ka samaysa, wa macaarija, iyo jaranjarooyin guryahooda dabaqyada lagu koro oo iyaguna lacag ka samaysa, jaranjarooyinkaasoo calayhaa korkooda yadharuuna, dabaqyada sare ay ku koraan. Halkan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala adduunkaba Ilaahay inaanu waxdana ka lahayn, cid walbana inuu qani ka dhigi karo. Laakiin haddii sidaa la yeeli lahaa, dadkoo dhan intay kibraan oo qooqaan ayay gaalnimo isugu tegi lahaayeen. Sidaa haddaan laga baqayn, Allah wuxuu leeyahay dadka waa u barwaaqayn lahaa, oo tusaale ahaan guryahooda saanqaafyaalkooda kor ka saaran waxaanu ka dhigi lahayn fida ayaanu ka dhigi lahayn, jaranjarooyinka ay ku korayaan guryahooda sarena fida ayaan ka dhigi lahay. Waa ka. Laakiin haddii sidaa laga dhigi lahaa, macnaha dadku waa wada gaaloobi lahaayeen. Waynu aragnay dad badan oo marka aysan waxba haysan masaajidka ku jira, Ilaahay caabudayo fiican, goor alaale goorta xoolo badan ay helaan ama madax ay noqdaan, ayaantaa masaajidka ugu dambaysa waxa weeye oo cibaadada Ilaahay in badan oo ka mida way ka tegayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaadaan haddii lala yahay, ummatan, hal ummada, waaxidatan oo keliya, oo ay fi lkufri, gaalnimada ku midaysan haddii lala yahay, oo dadku inay wada gaaloobaan macnaha haddaan laga baqayn oo arrinta aanay imaan lahayn, la jacalnaa, waxaana u yeeri lahay, liman cidda yakfuru ku kufrida biraxmaan, Allah raxmaanka ah, libuyuutihim, liman ka bedel, guryahooda waxaana u yeeri lahay suqufan, saanqaafyaal oo min fidatin, birta lacagta ka samaysan, wa macaariju, iyo jaranjarooyin iyaguna lacag ka samaysan, calayhaa, jaranjarooyinkaas korkooda oo yadharuuna, dabaqyada sare ay ku koraan. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan u yeeli lahay abwaaban, albaabo iyaguna min fidatin, ee fida ka samaysan, wa suruuran, sariiraan u yeeli lahayn gudahoodana fadhiyada iyo sariiraha iyo waxay ku raaxaysanayaanna ee iyagana fida ayaan ka dhigi lahayn, oo birta lacagta ayaa laga dhigi lahaa. Wa suruuran, sariirahu ayaan u yeeli lahayn wada lacaga, sariirahaasoo calayha korkooda yattaki'uuna, ay ku dangiigsanayaan. Waa kaas guryahooda iyo wax dhex yaallaba haddaan doono fidaan ka dhigi lahay, haddaan laga baqayn dadku inay wada gaaloobaan. Laakiin barwaaqadaa hadday dhici lahayd oo dadku awood u wada yeelan lahaayeen inay guryahoodana fido ka dhigaan, waa la wada kibri lahaa markaas, waana la gaaloobi lahaa. Wa zukrufan, sidoo kale waxaanu u yeeli lahayn, wajacalnaa lahu zukrufan, waxaanu u yeeli lahayn. Wazukrufan waa dahab, zukruf dahabka ayaa loo jeeda, dahab ayaan u yeeli lahayn kale oo fara badan oo mood ah oo ay iska haysta. Wazukrufan ee wajacalnaa lahum zukrufan, dahab ayaanu u yeeli lahayn. Wain kullu daalika, si kastaba ha ahaatee waxyaalahaasoo dhan, wain kullu ma ahaan, daalika waxyaalahaasoo dhami ma ahaan, lamaa mataacu lxayaati dunya, ilaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeeda mooye wax kale ma aha. Waxaasoo dhan haddii dadka Ilaahay uu siin lahaa, Ilaahay agtiisa wax qiimale kama ah, waa nolosha adduunyada oo ayaamo yar lagu raaxaysan dabeedna laga tegayo wey. Wain kullu daalik, inta haddii naafiye laga dhigo, lamaadu sida qirada inaga inoo qoran, lamaadu waa shidan tahay, markaa bimacnaa ilaa bay noqonaysa, waa sida hadda aynu marnay. Wain kullu daalika, waxyaalahaas oo dhan ma jiraan, lamaa ilaabase hadday jiraan, macnaha wax kastoo ka mid ihi mataaculxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd ee ku meelsimideeda wey, raaxadeeda wey, wax adduunka ayaama yar lagu raaxaysto wey. Waxaa kaloo la akriya wain kullu daalika lamaa, oo maada markaas aan la shidin, markaa intu mukhafaf min athaqiila bay noqonaysa. Wainhu wain kullu wainahu shaaniye kullu daalika, waxyaalahaasoo dhan, lamaa marka maadu sila ayay noqonaysaa, la mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeeda uun bay noqonaysaa markaas waxaasoo dhan. Waalaakhiratu, aakhira ayaana cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Aakhirana ajarkeeda iyo abaalkeeda waxaa iskale iyo naxariisteeda jannadeeda kuwa Ilaahay ka cabsada.
Waxaas oo dhan markii Ilaahay uu ku sheegay inay tahay mataaculxayaati, waxaan meel gaaray adduunyada ayaamo yar lagu mashquulayo, mar kale Ilaahay inoo akidaya: war hoy, meesha mudan in loo shaqaystaa waa aakhiro. Aakhirana Ilaahay Rabbigaa agtiisa waxaa iska leh oo jannada ku liibaanaya lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waman qofkii yacshu ka indha dareeya can dikri raxmaani, Allah raxmaanka xuskiisa, waa qur-aankii, qofka ka indha dareeya, yacshu bimacnaa acrada wey, ka jeensada oo aan rumayn oo aan ku dhaqmin. Waman qofkii yacshu ka indha dareeya, macnaha aan ku dhaqmin oo kasii jeensado faraha ka qaada, can dikri raxmaani, Allah raxmaankaa xuskiisa, waa qur-aankii, nuqayid waxaanu u qabanaynaa oo aanu la xiriirinayna lahu kaas shaydaanan, shaydaan ayaanu la xiriirinayna oo saaxiib looga dhigaya, oo fa huwa shaydaanku lahu midkaas Ilaahay xuskiisii qur-aan kasii jeensaday qariinun, mid wuxuu noqonayaa ku lamaan, qariin meel walba ugu lamaano, intaa la socdaho wax xun faraya, wanaaggana ka reebaya, xumaanna faraya. Wa inahum shayaadiintu sidoodaba layasuduuna, waxay ka duudaana ka hor istaagaan, hum dadka macnaha xaqa ka indhabeelay oo shayaadiinta lala xiriiriyey oo shayaadiinta la saaxiibay, shayaadiintu waxay ka hor istaagaan can isabiili, jidkii toosnaa oo xaqa ah oo Ilaahay keliya lagu caabuday ayay ka hor istaagaan. Wayaxsabuuna, waxayna malaynayaan kuwaas Ilaahay cibaadadiisa ka tegey, annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin oo waddada xaqa inay ku taagan yihin bay ismoodaya, iyagoo shayaadiin ay dhumisay. Wa inahum waxaa jamac looga dhigay qofka hadda xaqa ka indhabeelay oo qur-aan ka indhabeelay qof keliya maaha, dad badan wey. Markaasaa shayaadiintii shaydaankiina waa la jamciyey, iyagiina waa la jamciyey. Wa inahum shayaadiintu layasuduunahum, kuwa saaxiibka looga dhigay oo lala xiriiriyey markay qur-aankii ka jeensadeen iyo ku dhaqankiisii, waxay ka hor istaagayaan kuwii macnaha ay duufsadeen can isabiili, wadadii toosnayd oo xaqa ah. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan kuwa shayaadiintu dhumeen, annahum dhumiyeen, annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan. Ama waxaa culimada qaarkood wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum shayaadiinta ay raaceen muhtaduuna, kuwa hanuunsanoo waddo xaqa ku hanuunaya ayay moodayaan. Sidaasna arrintu ma ah. Xataa idaa jaaanaa, ilaa maalinta qiyaamada kaasi uu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa markuu arko abaalkiisii iyo naartii meesha daranoo sugaysa: yaa layta, shallaytadaye, baynii wa baynaka, shaydaanow, anigii adiga dhexdeenna hadday ahaan lahayd, bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax fogaanta ay kala fog yihiin in leeg hadday inoo dhexayn lahayd. Mashriqayn waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, meesha qoraxdu u dhacday meesha ka soo baxdo, Allah haddaan kala joogi lahayn, saasuu ku calaacalay. Fabi oo macnaha weliga aynaan sargin. Fabisa waxaa xumaaday alqariinu, saaxiib in laga dhigtana waxaa u xumaaday shaydaankaas ayaa u xumaaday ee qofku qariinka uu ka dhiganayo. Xataa idaa jaaanaa, culimada qaarkood jaaanaa bay akhriyeen oo waa shaydaankii iyo kii lala xiriiriyey haddii tafiniya laga dhigo, laakiin qiradeenna hadda jaaanaa kii qofkii bini aadamka ahaa ee xaqa kasii jeensaday oo qur-aanka diiday keliya ayay u noqonaysa. Xataa idaa jaaanaa, ilaa uu nooga yimaado maalinta qiyaamada, qaala wuxuu odhanayaa kii shaydaanku uu duufsaday: yaa layta, shallaytadayey, baynii wa baynak, aniga iyo adiga dhexdeenna shaydaanow hadday ahaan lahayd, bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax intay isu jiraan. Almashriqayn litaqliib baa loo yidhi, waxaa loola jeedaa bucda almashriqi waalmaqribi, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax intay isu jiraan, Allah haddaan isu jiri lahayn. Macnaha weligeemu haddaynaan is aragneen, ilan qofka qorax ka soo bax jooga iyo midka qorax u dhac jooga dee weligood is arki mayaan, masaafo waxay isu jiraan aan caadi ah. Allah inta haddaan isu jiri lahayn oo halka haddaad shaydaanow halka haddaad iga joogi lahayn, macnaha inaa badbaadaa laga yaabi lahaa. Allah wuxuu yidhi: fabisa waxaa xumaaday alqariin, mid saaxiib laga dhigtana ay ashaydaan, shaydaanka u xumaaday. Allah wuxuu yidhi markaasaa waxaa lagu odhanaya: walan yanfacakum, waxba idin tari mayso maanta, alyowma maanta, id waqtigii waxba idin tari mayso, dalamtum aada dulmiyeen, aada dulmideen adduunyadii oo kufri iyo shirki naftiisa aada ku dulmideen, naftiina aada ku dulmideen, annakum idinku inaad tihiin waxba idin tari mayso filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuun, kuwa wadaagsanaya oo cadaab ku wada jira, waxba idin tari mayso. Waa ka halkaana Allah wuxuu ugu sheegayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamo marka la tago shayaadiintii kuway duufsadeenbaba naarta inay isugu tegayaan, cadaab inay wada gelayaan. Cadaabka marka ay wadaagaan qiyaame, cadaabkaasi Wadaagga ay wadaagaan oo isugu tageen waxba tari maayo. Macnaha adduunyada dadka isjecel haddii dhibaata ku dhacdo waa isu gurmadaanoo si dhibaatada uga yaraato waxbay qaybsadaan, oo qofba qofku wax ku celiya si dhibta u yaraato. Laakiin dadka ehlu naarka markay naarta galaan, mid waliba naartii Ilaahay ugu talagalay uunbaa haysata oo Ilaahay ku cadaabaya. Mid mid kale wax ka fuudayn karaa ma jiro. Waa ka walan yanfacakum, waxba idin anfici maayo, alyowma maanta, id waqtigii, alyowma id ka bedel, waqtigii waxba idin tari mayso. Dalamtum, adduunyadii macnaha aada ku dulmideen naftiina shirki iyo gaalnimo. Annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Annakum ayaa waxay noqonaysaa macnaha ay ishtiraakakum fi lcadaabi, faacilkii yanfacakum annakum ayaa noqonaysa. Annakum idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna kuwa wadaagsanaya inaad tihiin oo cadaabka uu idinka dhexeeyo oo laydin wada cadaabayo maalinta qiyaamada, waxba idin tari mayso arrintaas. Waa ka macnaha cadaabka ku wada jidhaano, qofna qof wax uma qaban karo. Inakum, culimada qaar baa akhriyey oo macnaha hamsada hoos dhigay, markaa war cusub bay noqonaysa. Inakum, inakum macnaha tacliil bay noqonaysa. Inakum idinku arintaa macnaha idinku macnaha inaad adduunyada inaad dulmi samayseen darteed, arrintaa waxay keenaysaa inakum idinku fil cadaabi mushtarikuun, cadaab kuwa wadaagaya inaad tihiin. Allah wuxuu yidhi: afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tusmicu maqashiinaya asumma kuwa dhagahala oo xaqa ka dhiga beelay, xaqa maadiga maqashiin kara? Ow tahdii maadiga hanuunin kara alcumya kuwa xaqa ka indha beelay, xaqa maadiga ku hagi kara? Waa maya. Waman qof kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo dhexdeed mubiinin oo cad maadigaa toosinaya. Waa tasliya iyo samirsiin nabiga loo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam. Qof xaqii ka dhiga beelay ama ka indha beelay ama wadadii xaqaa ka dhumay, adiguma hanuunin kadhid, hanuunka Ilaah baa haya subxaanahu watacaala. Marka waxba ha isku dhibin wey. Faimaa nadhabanna bika fainaa minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fainaa calayhim muqtadiruun. Labadan aayadoodna ee mar kale ayaa nabiga samir lagu xambaaraya calayhi salaatu wasalaam, oo Allah wuxuu leeyahay: haddii aada geeriyootid oo Ilaahay xaggiisa macnaha Ilaahay uu ku oofsado adigoo aan arag nimankii Quraysh iyo nimankii Carabta ahaa ciqaabka ay mudnaayeen oo adduunka Ilaahay uu ku mareeyey, haddii aan lagugu simin arrintaas oo ka hor aada geeriyootid, mar walba waa ka aar qaadanaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, oo nimankaan dayn mayne eh Ilaahay waa ka aarsanaya. Adoo nool haddaanu ku tusinana wixii aanu u ballan qaadnay, haddii warku waa cad yahay markaas, oo markaas ishaada ayaa ku qabowsanaysa in laga adkaaday oo la jebiyey. Allahna subxaanahu watacaala mar walba wuu awoodaa korkooda oo siduu doono ayaa Ilaahay u ciqaabi karaa subxaanahu watacaala. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay isagoo nool ayuu nebiga tusiiyey calayhi salaatu wasalaam ciqaabkii mudnaayeen reer Maka, oo Beder ugu horeyn waa tii lagu jebiyo lagaga adkaa. Fa imaa nadhabanna, haddaanu kula tagno rasuulka Ilahay, macnaha aanu ku oofsanno, bika adiga, intaanaan macnaha ciqaabkii mudnaayeen aanan marin adduunyada, fa innaa anagu minhum iyaga xaggooda muntaqimuun, laba gooraalaba kuwa ka aarsanaya baanu nahay oo laga hari maayo. Aw nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, alladii kii wacadnaahu aanu u yaboohnay, haddaanu ku tusinno intaad nooshahay ciqaabkii iyo cadaabkii aanu adduunyada u yaboohnay, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwa ku awood badan baanu nahay oo mar walba awood u leh inay ciqaabaan. Fastamsik, ku dheg rasuulka Ilaahay, biladii qur-aankii wixiyo la waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, inaka adigu calaa siraadi jid korkiis baa ku taagan tahay, mustaqiimin oo toosane. Aayaddaana waynu arkaynaa amarku nebigu ugu horeyn ku dhacaya, laakiin inaguna waa la wadaagnaa, waa soo gelaynaa. Ilaahay wuxuu yihi fastamsik, amsik way ka xeel dheer tahay fastamsik. Xarafka ziyaadahay sideeda xoog buu keenaa iyo ficilka inuu xoojiyo. Fastamsik macnaha ku dheg weeyo, xoog u qabso, xoog ugu dhaqan, si dabicsan lama rabo. Biladii qur-aanku wixii lagu waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, aada u qabso, ku wada dhaqan. Maxaa yeelay inaka adigu calaa siraatin jid korkiis baad ku taagan tahay, mustaqiimin oo toosan. Ilaahay baa taskiyeeyey wadada nebigu calayhi salaatu wasalaam, wadda xaqoo toosan inay ahay. Cid allaale ciddii qur-aanka ku dhegta oo qur-aanka ku camal fashana waa sidaas. Wa inahu qur-aanku ladikrun, sharaf buu kuu yahay iyo ammaan, laka adiga, waliqowmika iyo tolkaaba. Wasawfa jeer dambe ayaan tusa laydin weydiin doonaa qur-aanka ee macnaha sida uu sharafta idinku ah iyo qiimahu idiin lahaa iyo wanaaggu idiin lahaa haddaydan ka faa'iidaysan.
Mar baa laydin weydiin doona. Wainahu qur-aanku ladikrun, sharaf buu idin yahay, laka adiga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waliqowmika iyo tolkaaba, waa Quraysh. Wasawfa jeer dambe ayaan tusan laydin weydiin doonaa nicmada weyn oo Ilaahay idin galay subxaanahu watacaala, macnaa xaqeeda haddaydaan gudan oo qur-aanka. Was'al weydii rasuulka Ilaahayow, man duul warayso, arsalnaa aanu dirnay, min qablika adiga horta, oo min rusulinaa rusushayadii ka mid ah. Bal warayso, waxaad weydiisaa: ajcalnaa miyaanu yeelnay, min duuni raxmaani Allaha raxmaanka ka sokow, aalihatan ilaahyo miyaanu yeelnay, yucbaduuna Ilaahay ka sokow la caabudayo subxaanahu watacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu nabiga ku farayaa calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horreysay bal inuu ka waraysto: war miyey jidhay, Ilaahay miyaa jideeyey cidaan isaga ahayn in la caabudo? Hal rasuuloo arrintaa lasoo faray ama hal kitaabo arrintaa lagu soo dejiyey ama fariin Ilaahay xaggiisa ka timi oo ku caddahay cidaan Ilaahayn hal la caabudo miyaa jidhay? Waa maya, weligeed la arki maayo. Culimadu marka waxay isweydiiyaan: oo rusushii Ilaahay nabiga lama joogaane calayhi salaatu wasalaam, sidee buu u weydiinaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen habeenkii nabiga la dheelmay baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam, oo rusushii Ilaahay loo soo kulmiyey, waatuu masaajidka Baytulmaqdis uu ku tujiyey. Markaasaa laleeyahay ka warayso bal waxaa weydiisa: miyay dhacday marna Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow cid kale in la caabudo in Ilaahay uu faray? Mana jidho arrintaas. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya man arsalna min qablik min rusulina waxaa loo jeedaa ummadihii rususha loo soo diray baa loo jeedaa, oo Yahuud iyo Nasaara ay ka mid yihiin. Wasal warayso, man arsalnaa ciddii aan kuwii man duulka arsalnaa aanu dirnay, min qablika adiga horta, macnaha kuwii aanu u dirnay baa loo jeeda, min rusulina oo rususheeda ka midka ahaa. Bal warayso: ajcalnaa ma waxaanu yeelnay, min duuni araxmaani Allah raxmaankaa sukadiisa, macnaha Allah raxmaanka keyrkiisa, aalihatan ilaahyo oo yucbaduun la caabuday miyaana yeelnay? Macnaha ma jidho wey, la heli maayo hal daliil ah haba yaraatee oo loo helayaa ma jiro Ilaahay cidaan ahayn adduunkan in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqiya arsalnaa waxaanu soo dirnay Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa aayaadkayaga baan la soo dirnay sagaalka ah, ilaa Fircawna gaalkii Fircoona baan usoo dirnay, wa mala'ih iyo madaxdiisa. Faqaala wuxuu yidhi markii nabiyullaahi Muuse uu yimid Fircoon, faqaala wuxuu yidhi ugu horeyn: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa ergeygiisii baan ahay, rabbi xaggiisa layga soo diray. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaaahum markuu ula yimid nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo qoomkiisii, biaayaatinaa aayaadkayga markuu ula yimid, mucjizaadkii tusinayay Ilahay xaggiisa in laga soo diray oo ushii iyo gacantii nuuris ay ka mid ahaayeen, waxay yidhaahdeen falamaa jaaahum nabiyullahi Muuse markuu ula yimid Fircoon iyo qoomkiisii biaayaatinaa aayaadkayagii dalaaishii tusinayay Ilahay xaggiisa in laga soo diray, idaa isla markiiba Fircoon iyo qoomkiisii minhaa aayaadkii yadxakuun kuwo ku jeesjeesaya wey. Markiiba qosol qosol iyo jeesjees bay bilaabeen, xaqa ay kaga hor imaanayaan oo leeyihiin waa sixir iyo waxa kale wax kale weeye iyo waxa weeye ku andacooday. Marka yadxakuuna bimacnaa yastahzi'uuna weye, way ku jeesjeesayeen. Ileen waynu naqaanaayo marka qaarkood qosol ku jeesjees buu noqdaa marar badan. Qofku markuu arko waxaanu aqbali karin waa ku qoslaa iyo qosolkaasna jeesjees baa loola jeeda. Allah wuxuu yidhi: wamaa nuriihim Fircoon iyo qoomkiisa madaxdiisii tusin mayn, min aayatin mucjiso tusin mayn, macnaha mucjiso kastoo aan tusino, ilaa base mucjiso kastoo aan tusino, hiya iyadu akbaru mid ka weyn bay ahayd, min ukhtihaa tii ka horeysay oo walaasheeda. Halkan Ilahay wuxuuna ku sheegayay Fircoon iyo qoomkiisii Ilaahay inuu usoo dhiibay nabiyullaahi Muuse, inuu ugu soo dhiibay mucjizaad iyo aayaad kala dambeeya oo mid waliba midda ay ka dambayso ayay kasii weyntahay oo kasii xoog badan tahay, laakiin kama aanay faa'iidaysan, Ilaahayna kuma aysan caabudin kumana toobadkeen. Wamaa nuriihi ma tusno Fircoon iyo qoomkiisa, min aayatin mucjizo ma tusno, macnaha oo nebiga loo soo dhiibay, ilaa mucjizo kastoo aan tusnaa hiya iyaduba akbaru mid ka weyn bay ahayd, min ukhtihaa walaasheed, macnaha min alatii qablaha tii ka horeysay, macnaha mid waliba midda ka dambaysa ayay ka cusleyd oo ka weynay. Allah wuxuu waakhadnaahum waxaanu ku qabanay Fircoon iyo qoomkiisii, bilcadaabi cadaabkii baan ku qabanay, lacallahum bal inay yarjicuun balse Ilaahay ugu toobad keenaan. Cadaabkan abaar dheer waa tii lagu salladay oo lagu ciqaabay iyo waxyaalo kaleba, taasaa loo jeeda. Oo abaarna waa lagu salladay, beerihii waa tii laga nusqaamiyey, gaajo badan waa tii lagu imtixaamay. Waakhadnaahum waxaanu ku qabanay Fircoon iyo qoomkiisii Bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabanay, lacallahum bal inay yarjicuun, bal si ay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisa: yaa ayuha asaaxiru, warhoy kan caalimka ahow, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii cahida uu kugula ballamay, cindaka adiga agtaada, ballantii agtaada Ilaahay uu dhigay oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaada inuu aqbalayo, ama ballantii Ilahay agtaada dhigay oo ahayd haddaanu Ilaahay u noqonno dhibaatada ina laka qaadayo. Inanaa anagu lamuhtaduun, kuwa hanuunaya baanu nahay oo wadadii xaqahayd baan kusoo dhacaynaaye, cadaabkana laka qaadee Ilaahay noo bari. Markii abaarta ay ku dhacday dhibaatadii ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku leeyihiin: yaa ayuha saaxiru. Culimmadu waxay u badan yihiin asaaxir meeshaan ulama jeedaan ceebayn iyo inay nebiga saaxir ula jeedaane, waktigaas qofka caalimka ah ayaa saaxir loo yiqin. Maxaa yeelay cilmiga ugu badanoo markaas dadku ay yaqaaneen oo dadka lagu kala tegey oo lagu ammaani jiray wuxuu ahaa sixirka. Marka qofka la yidhaha saaxirow, yaa caalimow, iyadoo la yidhi oo kale wey caalimkiiyo. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxiru, warro midkaan caalimka ahow oo cilmiga badanow, Nabiyullahi Muuse u jeedaan, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbiga rabbaka rabbigaan rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii noogu bari, cahida uu kugula ballamay, cindaka adiga agtaada, ballantii agtaada uu dhigay oo ahayd in baryada uu kaa aqbalayo, ama ahayd haddaanu Ilaahay u toobad keenno cadaabkiina laka qaadayo. Inanaa anagu lamuhtaduun, kuwa hanuunsan baanu nahayo, waanu soo hanuunay. Beentood been ah waaba tanbaba. Allah wuxuu yidhi: falamaa kashafna, markaanu ka faydnay, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkaan ka faydnay, idaa hum isla markiiba yankuhuun, ballantii ay Ilaahay la galeen kuwa burinaya weeye. Markiibay gaalnimadii xumaantii ay dib ugu noqdeen. Wanaadaa, uu naadiyey, Fircawnu, gaalkii Fircoona, fii qowmi, tolkiis buu ka dhex qayliyey isagoo u khudbaynaya. Qaala, wuxuu yidhi, macnaha markuu ka baqay risaaladii Nabiyulaahi Maxamed, Nabiyulaahi Muuse calayhi salatu inay faafto oo dadku ay qaataan, Nabiyullaahi Haaruunna wuu la jiraye, ayuu marka hadalladan aan macnaha lahayn ayuu qoomkiisii ugu khudbaynaya si dadka uu haysta uu ceshado. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, fii qowmi, tolkiisii buu ka dhex dhawaaqay, macnaha waa u khudbaynaya. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, alaysa lii, ma waanay ii sugnayn, mulku Misra, Masar lahaanshaheeda iyo boqortinimadeeda soo anigu malihi? Masar yaa gacanta ku haya boqorkaas? Soo aniga maaha? Wa haadihi tan alanhaaru ee webiyaasha ahina tajrii, way durduraysaa, min taxti, aniga hoosteeda durduraysaa, guryahayga iyo dowladnimadayda macnaha ayay hoos durduraysaayo, soo anigu malihi? Gacanta kuma hayo. Webigii Niilo Ilaahay usoo jeexay buu ku faanaya. Afalaa tubsiruun, war mayadan wax arkay, kuwa wax arkaya oo cibro qaadanaya, wax fahmaya ma waydaan ahay? Seebaad aniga Muuse noo simi kadha, anigoo Masar oo dhan madax ka ah, waxaa webiyaalihii guryahayga hoos yaacaya oo xukuma, ma waydaan maxaan ku wax arkayno? Seebaad Muuse u raacaysa intaa macnaha aniga iga tagta? Ama ana amta bimacnaa bal wey, bal iskaba daaye, ana aniga ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min haadaa, Nabiyullaahi Muuse u jeeda, Muusena anaa ka khayr badan buu yidhi, ka fiican, alladii kaaso huwa isaguba mahiinun, mid mahiin ahoo dullaysano aan waxba hay oo walaa yakaadu aan sigin, yubiinu, inuu hadalkiisa cadaystana ma sigo oo waa carab la-yahay. Nebigu sidaa ku eedeynaya calayhi salaatu wasalaam. Wabilahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.